Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Ciyaara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabweynaha ka soo qayb galay maanta ee soo dhaweynteeda halkan la iigu sameeyey, fanaaniinta, abwaaniinta, maxaan kula wariyayaasha, tiifiyada, dhallinyarada, asxaabta, xaajigayga, dhammaan waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Soomaalidu waxay tidhahdaa nimaan dad lahayni waa nimaan dal lahayn. Dad idinkaan dad idin magac idinku leeyahay, idinka halkaa i gaadhsiiyey, idinka la'aantiin halkana maanta ma joogeen, Safiya Tusmana ma ahaadeen. Gurmadkaad ii gasheen 2021na ma ilaawi karo. Anigu ma ahi marti, deegaankaan u dhashay, Dambal baan ku dhashay, deegaan maxaan ku dhahdaa degmada Dambal waa waddankaygii, waa caasimaddaydii. Reer Soomaali Galbeed baan ka tirsanahay, gobolkaygii weeyaan, magaaladaydii weeyaan. Ma ihi maaragtay qof meel kale timid oo lagu soo dhaweeyey, waddankaygii baa la iigu soo dhaweeyey. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin mahad celinaya. Thank you.
Ugu horreyn waxaan si meeqaam sare leh aan u soo dhaweynaynaa Safiya Tusmo oo markaasi ah shakhsi aad looga jecel yahay geyiga Soomaaliyeed meel walba oo ka joogaan bulshada Soomaaliyeed. Safiya waxaan leenahay waxaa tahay hormuudkii ee haweenka, waxaa tahay tusmadii guud ee haweenkaa tahay, si madax bannaan, si gaar ahaaneed ku soo dhawow deegaankaagii, deegaankii Soomaali Galbeed, caasimadda Jigjiga ahayd, hooyadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Si guudna waxaan idiin soo wada dhaweynaya adiga xaajigaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ciddii muuqayga iyo maqalkayga taqaana. Anigoo magacayga iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed ku hadlaya ayaa waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo walaashay Safiya Tusmo iyo saygeeda Cabdilaahi. Waana ku faraxsanahay inay maanta Jigjiga yimaadaan. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay noqdaan qoys noloshooda isku dhammaysta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad maanta ugu faraxsanahay inaan fanaanadeenni qaaliga ahayd Safiya Tusmo iyo sayigeeda aan soo dhoweyn heer saraa ugu samaynay garoonka Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada fanaanada qaaliga ahaa iyo sayigeeda Cabdulaahiba. Waxaan leenahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi lkhayr.
Mar kalena Safiya Tusmo ku soo dhowow Jigjiga iyo ciiddii Soomaaliyeed ku soo dhowow. Intaas waa intaa. Safiya Tusmo fariin uma sheegayo, fariin laysoo dhiibo uma sheegayo, laakiin Cabdilaahi baan sheegayaa fariin.
Soo ma maqlaysaan? Cabdulaahi gobolladii bare Qoraxay iyo Jarar iyo Doolle iyo Afdheer iyo Goda iyo gobolladii xagga naga xigay halkaasay u go'an yihiin. Dhammaantood halkaasay u go'an yihiin. Waxaana adduunka hore uga dhicin buu sameeyey. Soo garan. Waxaan u malaynayaa Cabdulaahi taariikhdiisa ha ilaaliyaan ku dardaarmayaa inuuna xagga u anbabixin gaariga xagga u raacay. Khatar badan baa jirta. 120 halaad gabadh lagu meheriyo taariikhda weli lama arag.
Laakiin ku Halkaa geeli wuu ku badan yaho, geel ma qabaan raggaasi.
50 halaad. Marka waxaan leeyahay hambali aan leeyahay gobolladiina fariintaasi soo farayaan. Aad baa sooshiyaalka loo hadlayaa weli ku yaroo reefdheer erey yidhi weli ilaa hadda ma ilaawo. Wargeelii berigii hore intaa leeka naga baabaya tolo xagan geelu doonaa.
Waa la helayaa gabdhaha haddii loo huro.
Nahay dhalinyarta deegaanka ee magaalada Jigjiga ku nool, haddana maanta u dalbaadegaysa soo dhoweynta Safiya iyo seygeyga Cabdilaahi, lamaanaha qarniga ahna iskeelka jabiyey. Dee haddaan sii kaftamo annagu imika ragga waxaan ku uri war balboos baan ku uri inaad 200na keenta mooyaane qiimuhu dallacay. Markaa Safiya waxaan leeyahay welcome Jigjiga, waa magaaladaadii, qalbi furan, gacmo furan. Annagoo anoo ku hadlay afkii gabdhaheenna Jigjiga oo kugu soo dhaweyna gacmo furan. Markaa waxaan leeyahay in yar baan leeyahay, waxaan leeyahay garbaa igu tahay inaan maanta gaadiya oon gaaf wareegaay oon garbaa sarka meel dhigta, ninkiiga garab hadlaa maanta iga gardaran. Hablihiisa maroon siciide bintida lahaa boqora iyo waxay dhalaan wiila laga baqaa, ninkaase 100 geela iyo baarqabkiisii wadi buntuuqa noo dhiibin hablaha yaga ma baayacaan. Markii xafladda hadalay sheegay Safiyay mayse soo ganay sidii geed xaraara qaba, malayga wada gabaday sidii gallarkii caddaa, haddana ku gabaya tirin gariigu ogow. Markii xafladda hadalay sheegay dheemaney gorgorka gabayada tirsha garbahayga degay, sidii goodi iyo abees baan galgalanayaa, sidii gaabanoo libaax baan u gaarayaa, haddana gool waxaan ka dhalin gariigu ogo. Waxaan leeyahay caruuskana wargeesi ow geesi ow geesi geesi dhalay, wargeesi ow aabbaha looma garami jirin, gartuu gooyana gidaar looma eegi jirin, hablaatii quruxsan buu ka dhex qaadan jiray, war Cabdi oo wadna gadiiban kaa rabnaa. Allah ini barakeeyo, Allah ini barakeeyo, wiil iyo caano.
Horeysa waxaan soo dhawow leeyahay Safiya Tusma, fanaanada geeska Afrika ugu sumcad fiican, ugu cod fiican, abwaanadna ah. Aad iyo aad baan kugu xiiso qabnay inaan kugu soo dhaweyno Jigjiga, bagaad nabad ku timid marka ugu horeysa. Intaa ka sokow, boqorka maanta habarwadaagay Cabdilaahi Yuusuf oo ah ganacsade walaalkaya, isla markaana ka dhashay qoyska reer Aare ee caamka ah, isaguna waxaan leeyahay soo dhawow magaaladaadii Jigjiga ku soo dhawow. Intaa ka sokow, Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa gobonnimo. Soomaalidu geelay ugu jeceshahay, geela ay ugu jeclayd ayaa maanta rikoorkii la jebiyey oo Safiya Tusmo laga soo joojiyey 120 geela. Sababta ay Soomaalidu geela ku jeceshahay inii faahfaahin maayo, inkastoon anigu ahay oo maanta nin ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada, magacaygana la Fuaad Alamaro Bogaale, aan caruuskana habra wadaagnahay oo dadka geeska Afrika oo saas ku dhex galo. Soomaalidu geela waxaa ku jeceshahay xilliga xoolaha kale ay leetaan ee la waayo, waa ka keliya ee ka badbaada abaaraha soo noqnoqda. Taasay Soomaalidu ku jeceshahay. የሰፊያ ቱስማና የዓብዱላህ ዩሱፍ የሰርግ ስነ ስርዓት በመገኘት በመጀመሪያ ጊዜ በጣም አመሰግናለሁ። ይህ ሰርግ በአፍሪካ ቀንድ በሶማሌ ታሪክ 120 ግመል አቅርበን የእውቋ የሁማኒቴሪያን ስራ የምትሰራ፣ የበጎ ስራ ትሰራለች፣ አርቲስት ነች። እንደዚሁም በአፍሪካ ቀንድ በጣም የምትታወቅ ሰው ነች። ስለዚህ 120 ግመል ማለት በአፍሪካ በሶማሌ በጣም የሚወደድ ነው ግመል በሶማሌ ዘንድ። ሰፊያ ቱስማ ከዚህ በላይ ይገባታል። እኛም በሌሎች ብሔር ብሔረሰቦች በተለይ በአማራ፣ እኔ በምወክለው በአማራ ብሔረሰብ ቤቴ ከፍተኛ የሆነ ድግስና ዝግጅት እናካሄዳለን። ለሶማሌ ክልል ይህን ያቀረበው የባህል ቡድን አቶ በአደን የሚመራው፣ ኮሎኔል አደን የሚመራው እና ወጣቶች እዚህ የተሳተፋችሁ ሁላችንም አመሰግናለሁ። ሰፊያ ቱስማ እንኳን ወደ ሀገራችን ደህና መጣሽ።
Maanta laba soo dhoweynood oo halkan ka qabsoomay ayaan idinla socodsiinaya sida idiin muuqata. Waxaan halkan ku soo dhoweynay fanaanadeenna qaaliga ee Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee sharafta badan, Safiya Yonis, Safiya Tusmo, oo aan idinku cusbayn magaceeda iyo muuqaalkeeduba, oo ay soo dhoweeyeen ugu horayn bahda, waa dhinaca iyagii markaa dhinacaasi bahda fanka iyo suugaanta iyo dhaqanka ee deegaanka Soomaalida qayb ka mida, weliba qaybtii hiddaha iyo dhaqanka oo ah qaybta ugu wanaagsan ee laga dheehdo Soomaalinimada iyo caadadooda, laguna maamuuso munaasabadaha qaaliga ee sidan oo kale ah. Soo dhoweynta kalena waa soo dhoweyntii ay ku kulmeen toddobaadkan sayidnu la wada soconnay Safiya Tusmo iyo sayigeedu. Waxaa meherkoodu ka dhacay caasimadda gobolka Awdal ee Boorama, halkaasi oo baraha bulshada si wanaagsan aad ugula socoteen in Safiya Tusmo hiddaha iyo dhaqanka qiimaha ugu sarreeya oo weli lagu arag inta ku hadasha afka Soomaaliga ee ama u nasab sheegata Soomaalida, meherkii ugu qaalisanaa adduunka ka dhaca ayaa u qabsoomay iyadiyo sayigeeda oo garab taagan, nasiib wanaagna ku soo dhoweeyey magaalada Jigjiga. Sidoo kale asxaabta, ehelada, qaraabada iyo mataqaanaa dhammaan inta nasiibka u yeelatay ee ka soo qayb gashay oo halkani qabanqaabadeeda iskugu timiday, dadkii caasimadda ku noolaa deegaanka Soomaalida intii nasiibka iyo hoodadaba u yeelatay ayaa ka soo qayb gashay. Nasiib wanaag waxaa kaloo ah inay Safiya Tusmo iyo sayigeeda Cabdilaahi Yuusufba ay ku kulmeen caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waa arrin cajiiba. Mar kale bal hambalyada iyo sacabkiina ay maqashiya. Dhammaan inta qaraabada iyo ehelada iyo dhammaan inteenoo dhanba aad baad u mahadsantihiin. Ka soo qaybgalkiinnu waa mid wanaagsan oo muhiima. Safiyana waxaan leenahay iyo Cabdilaahiba ku soo dhowaada soo dhowayntan quruxda badan ee laydiin hibeeyey.